Waxaan u soo jeedinaynaa maamulka dowladda hoose Hargeysa inay dib ugu celiyaan nidaamka wadamarista kii hore ee Waran Cadde sameeyey. Waxaan aaminsannahay inaan la darsin markii qorshahan dambe la samaynayey, sababtoo ah magaalada markaad aragto gaadiidku siduu joogo iyo siduu markuu soo gelayay markuu ka baxayaba, waxaad arkaysaa gaadiidku markuu soo gelayay inuu ka badan yahay marka uu ka baxayo. Sababtuna waxaa weeye, magaalada marka gaadiidku soo gelayo waxay markii hore mari jireen waddada dhakhtarka ka dambaysa iyo waddada maxkamadaha. Gaadiidka magaalada soo gelaya ee faraha badan leh labadaa wadday mari jireen. Maanta waxaa dhacday oo nidaamkan dambe sababay in gaadiidkii waddada madaxtooyada ee wadnaha soo hormarta keligooda ku soo ururaan. Taasina waxay sababtay in xaaladdu halkeedii hore ku soo noqoto. Waxaa kaloo jira gaadiidka magaaladu markay soo gelayaan, waddooyinka soo gelaya, connectioniska markay soo galaan magaalada gudahooda, meel ay baarkino iyo meel ay kala baxaan ma leh. Waddooyin kuna ma aha waddooyin wareegaya, waddo waliba meel bay ka soo xidhantay. Sidaas darteed waxaan leeyahay xaaladdan isbeddelka dambe dowladda hoose ay samaysay way uga dartay dhibaatadii hore u jirtay. Marka waxaanu leenahay ha lagu soo noqdo nidaamkii dambe, nidaamkii dambe dib magaalada ha loogu soo celiyo. Haddii kale xaaladdu caynka way ka sii xumaanaysaa.